Imayo waa ku soo dhaweynayna haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Walaal baa kaa horreeyey, laakiin waa wacnay, waa isweynay. Emay waa soo dhawaynaynaa biidni illahi baari. Imayow, soo dhowow haddaad joogtid stuudiya SMC wuu kuu furaya.
Aadaan kuu salaamay SMC na waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Horta hore macnihii barnaamijka waa la socday hadha hadha, macnihi meel walba horta way soo xirmaysaa, laakiin sheeko yaroo cusub oo yaab laha maanta maqlay. Xasan waxaa u malaysaa in macnihii baabuurka markuu shidaalka goosan rabo maarata wuxuu shidaa nal reserve ee mogta.
Danger.
Marka nalkaas macnihi waxa waaye bug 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 uu dhahaa, macnihi waxa waaye ilaa 20 kilomitr baabuurta ay ku kala xiran tahay, ilaa 20 kilomitr, qaarkood 40, macnihii bigbigtaasuu kugu gaarsiinaya, laakiin wixii ka dambeeya 40-kaas hal mar uu shidmaya. Marka halkaas uu shidmo meeshuu ku dhammaanaya lama oga. Macnihii guriga Aadan Ingiriis buu ku damaa, kan email buu ku damaa, Allahu aclam, mase kan Hindu ku damaa, lama ogo mabaad.
Aad iyo aad.
Hadda odaygii wuxuu yidhi doorashadii macnihii labadii maamul oo Jaaladaarood markuu arkay in macnihii uusan meelna ka geli karin, iridihii laga soo laabtay, sheekadii ay ku noqotay azaaro iyo hudhey, macnihii xaggii xagguu fiiriyey, bishii Juun waxaa ka dhiman 4 bilood, xaggii xagguu fiiriyey, wuxuu yidhi see samaysaa sheekadii onlineka aan ka sheekayn jirna, ma xasuustaa?
Online in lagu codeeyo.
Sheekadii uu keenay wuxuu raadiyey koox kabkab ah oo Daarood ah uu raadiyey. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir degmooyinkiisaaba wax ku leedihiinba, shir qabsada, waxaad tirahdaan annaga macnihii deegaankaanaan nahay, saas waaye, codkeenna halkaanaan ka dhiibanaynaa. Sheekadaas horlaa soo baxday, ma heesta horta warkaas adiga maanta?
Aadaan ula socdaa. Awal wuxuu rabay dastuurka in online loogu codeeyo beddelkiisii, haddana afti ahaan, haddana doorashadii qofii coda online uu rabaa inuu ka dhiga Xasan.
Sheekada macnihii already xaggana Libaax Deniya u fadhiistay, intana Libaax Axmed Nuura u fadhiistay. Sheekada waa ku xumaatay meelow aadowga xataa hadda tafiri Geda iyo Garbahaarey iyo dhankaas dhan waaba laga diidan yahayba totally, laakiin xataa hadduu helo macnihii waxba uma soo suurtagelinayso, meel uu ka laabtana ma joogo. Macnihii jir baa igu helay bannaan heesta eeda u sidan. Markaasuu wuxuu yidhi
Armay noqotaa doorashadan ee onlineka lagu codaynaayo, armay noqotaa tii sidii lacagtii na'da oo kale oo hadda kahor uu ku taliyey, uu yidhi u niyeyso 20,000 oo baalweyna na 20 20,000 u niyeyso, u niyeyso waay.
Horta ninkan Horta ninkan calimaadi asaa god ku riday mogta.
Ha, u niyeyso yacni wuxuu leeyahay 20,000-aa codaysay, ma arkayse degmada Balcad u niyeysta iyagoo jooga Balcad ka codeeyay camal online.
May cid ansixinaysa male, cid ansixinaysa male. Macnihii waxa waaye hadda wuxuu ku fadhiyaa mandate, macnihii maadaama la doortay 2022-dii 15-kii May ilaa iyo waqtiga ay kaga eg tahay oo 2026-da, macnihii ninkaa macnihii madaxweyne waa meeshuu doono uu tagtegaya adduunyada macnihi, laakiin wixii markaas ka dambeeya madaxweyne ma ah, nin iskiis isku macnihii caleemasaaruu noqona. Aadan Ingiriis oo dhahay waa madaxweyne ah, email oo dhahay waa madaxweyne ah, wuu la mid noqonaya. Waxaas wax soconaya ma ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa odayga inuu tabar dhigay, macnihii heerka uu marayo, macnihii Jaaladaarood oo ka qaxay 91-dii Camar oo hadda wuxuu yidhi intaad hoteelo tagtaan waxaad tirahdaan degmooyin aanu ku leenahay Xamar, degmooyinkeenaas waa imise? Marka Cabdicasiis haye waxbay afka ku dhufa, ayagaa xisoonaya, waxay leeyihin mataqana maya guddoomiye haye guddoomiyaal ma mise guddoomiye waay, waa guddoomiye naag sakaraad eh. Calaa kulli xaal Cabdicasiis waa run, dadka ugu horreeyey oo lagu aas-aasay waxay ahaayeen Oortable ugu horreeyey, xoogaa mataqana Cusmaan Maxamuud oo ku xigay iyo koox mataqana Amxaare eh Talyaanigaa sameeyey mogta. Marka waana xaafadda ugu horreysay oo Xamarweyne iyo Shibis iyo Shangani ku xigtay waaye. Taas macnihii historias ma gelayay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Aadanow Xasan inay macnihii dangerka inuu u shidmay, xaal uu ku xun yahay. Weligii alle waxaan filayay ma aha macnihii Jaaladaarood ah Xamar wax ku leh oo nuku alahaan maqli jirnay mogta.
Marka unukaale xaggee ka baxee marka haddana?
Waardi annaga alaha maanta socoto ku dhawaaqu yab markaasaa mataqaana.
Xasan wixii oo dhan oo isku qasay, wuxuu yidhi Raxweyne gobolka Banaadir idinkaa guddoomiye ka ah.
Ninka waa waasay, ninka waa waasay. Ani hadda maanta
Raxweyne wuxuu leeyahay gobolka Banaadir idinkaa guddoomiye ka ah, ma arkaysa amnigiisa idinkaa laydin dhiibayaa. Daarood wuxuu leeyahay degmooyin baad ku leedihiin, hoteelada ka soo hadla, doorashaduna waa online.
Unukaaleediina waxaa weeye amiiru u keenay, uu ku karbaashayaa, yacni bahasho dhan uu isku qasaaya niyo ninkan.
Hadda maanta hoteelada waxaa leedahay dee annagaa leh ha socoto. Markaasaa odayaasha oo digirta cuni jiro no ka dhihi jiro aree kooxay ahaayeen, aree Xasanaa watay shablaha lagu leeyahay, haddii kale xaniyaa lagaa siiba, aree haya waa iska aamusa, maa masaakiin moogtahay qoladan. Marka calaa kulli xaal sheekada hadhaadhaa waay. Mideeda kale Itoobiyana badaa ka dilaacday, inaa maqashay in kale ma aqaani.
Volcano.
Xaafadihii volcano, volkaanihii mataqaanaa.
Waa mucjisada sabar aakhir waay, sabar aakhirkaan u malaynaa.
Haa, dhulkaa jeexjeexmaya, dhulku markuu jeexmo waxaa ka soo baxaya biyo kulul oo qurmuun, kabacdi olol iyo qiiqa ka soo baxaya, bad iyo noqoto. Hadda meelaha qaarkood magaalooyinkii city waa uu soo gaaray, Canfarti iyo Oromada way go'ayaan. Macnihii dad hadda lasoo qaxiyey 3 beri ka hor, shalay waxaa laga qaxiyey meeshii loo qaxiya laga sii qaxiyey, baday noqoto.
Waa cadaabtii aakhiro oo adduunkana loogu keenay oo tusaale ah.
Kulley horta anoo yara aadan waxaan maqli jiray in macnihii Soomaaliya qayb ka mid a, marka Soomaaliya qayb ka mid markii la yidhaha intaas igu ekaan jirta. Hadda markaan sii akhri sii fiiriyey waa Odol iyo dhankaas waaye. Jabuuti qayb ka mid a, Oromiya, Canfar, dhankaas Etoobiya inay bad noqonayso waan maqli jiray, laakiin inay soo degdegtaan moodaa markay
Marka laakiin ma arkaysa hadda macnihii wixii bad oo kale may noqonayaan mise waa fulkaano keliya oo meel ka meel yar?
Bad aadan bad volcano waa la arki jiray oo dab oo qaxo oo mataqaanaaye dhalaalo oo mataqaanaaye sidii dahabkii oo kale mataqaanaaye waa la arki jiray aadan, taas macnihi ma ah.
Haye.
Buurihii horta dhalaalay, buurihi dhalaalay sida naxaasti maarata saas u sumayaan buurihii.
Marka sidii gacanka Cadmeed oo kale waagii hore awowayaasheena Sacuudiga awr bay lug bay ku aadi jireen. Marka sidii hadda gacankan Cadmeed oo kale noqon rabtaa miya biyo?
Hadda gacanka Carbeed horta macnihi niman saynisyahane oo Jarmala waxay yidhahdeen gacanka Carbeed iyo badda Carbeed aa hoos isjiidada ka dhashay hoosta. Wadamo badanna waxay sameeyeen badihii dhisteen oo mataqaanaa badii ku baareeyeen, ma fahamtay? Biyihii marka culeyskiyaa marka soo dedejiyey waqtigii iyadoo la gaarin, marka halkaasaa marka qaraxa ka dhacay, qaraxii ka dhacay biyaha kala dhulkaa kala sikanaya, kabacdi waxaa soo baxaya biyo kulul oo haddana ur badan. Macnihii biyo qurmuuna waa jiraan mogtahay dhankan Jabuuti ku teedsan. Dadkan adiga macnihii bartay macnihii cimiladanka aan aad iga sii fiican oo macnihii si fiican u yaqaano, laakiin aadanow dhulka macnihii wuu gargarinaya, dhulka macnihii saas u dandaansoonaya, macnihii maaragtay sida xumbo saaran maaragtay biyo.
Aad iyo aad.
Dhulkia wuxuu noqday xumbo oo biyo saaran oo saas u sasabeynaysa. Marka inuu go'aan macnihi one time macnihi laga yaabaa. Marka hadda adiga 3 istimaan dhulgariira ku socdo, 5.8 uu marayay shalay, wuxuu marayay 5 0.0 marayay. Adi calaa kulli xaal sheekada hadha hadha waaye, Oromadii iyo Canfartii dhulkoodii way ka qaxeen. Biyaha gamaya haddaa aragto aadana waa yaabaysaa. Adaanta marka Aljaziirana way soo qaadatay, idaacado badan oo Jarmalna way soo qaateen, idaacadaha Ethiopiankana way soo qaateen. Halkaas hadha hadhaya ka jirto. Xasan wixii uu seexayna Dani waxaa u malaysaa Abi inuu dhihi doono fursad iska geli bad asaa hadda helay. Marka Xasan meel walba kasoo xirma rabto. Abina macnihii hadda tan sheekadiisa wuu wadanaa, Gedi iyo Garbahaarey iyo Jubba macnihii caadigiisu u dhex mamara heshiiskii oo uu dhahayay Fiqi iyo afkay ku qaadatay, markay baduu helay. Dhankan kalena Dani iyo Axmed Madoobe albaabada kasoo xirteen. Jaaldaarada wuxuu yidhi Xamar isku magacaaba, dhowr degmana sheegta inaad leedihiin, anaan idiin saxiixay. Xataa hadda macnaha dil waa lagu sii ballaaran karaa oo nukaale way u dhamaatay. Marka aadanow ebel adaa dhihi jira xaweenaha meesha iskale, annaga hadda waa soo soconnaa, is ilaali aadanow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasi Cabdifatax Imey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Imey waa nin qosol badan laakiin xaqiiqada ka warrama, waan u mahadnaqaynaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta Jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.